Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka madhnayn warbixinadeeni abdheedyada ahaa ee markasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Ceerigaabo oo lagu dhex garaacay wasiirka macdanta ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii gacanka hadal cajiiba oo birta layska aslay ayaa ka dhacay. Haddaba wasiirka yaa garaacay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa isimadan dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso, ayaa la kulmay isimada dhaqanka iyo weliba maamulka iyo ka degmada magaalada Boosaaso. Runtii xaflad cajiiba oo soo dhoweyna ayaa loo sameeyey, iyagana warbixintooda waan idinka dabageen doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowlado fara badan oo ka tirsan dowladaha Carabta ayaa iyaguna amar cajiiba oo degdega u soo jeediyey dowladda Iiraan, taas oo fajac iyo lama filaan ku noqotay. Talow iyaduna maxay tahay? Iyadana ana idinka dabageyn doona. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo gudaha magaalada Ceerigaabo, mid ka mid ah wasiirada maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa feedh iyo laad lagala daalay. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Suldaan ka mid ah suldaamada
Waxba lama oranayo, waxba lama weydiinayo.
In suldaanku wuu ku dhirbaaxay, maxaa sababay?
Ku dhirbaaxo,
Waar degdega, Ceerigaabo oo wasiir lagu dhirbaaxay.
Runtii kani wasiirka macdanta maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland.
Wasiirka ayaa horka
Hase ahaatee waxaa dhirbaaxo iyo feedh iyo laad kala daalay suldaan ka mid ah isla salaadiinta argixisada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa shir laysugu yimi halkaas oo arrimo iyaga u gooniya laga wada hadlayey. Waxaan isiri malaa waxay isku qabteen macdan iyo waxbaa la kala goynayay, adugu wax daran uun ayay isku qabteen. Hase ahaatee suldaanka ayaa hal mar ishayn kari waayey ilaa uu ku hubsaday wasiirka dhirbaaxo, dhabanaano iyo weliba feedh. Hase ahaatee waa la kala qabtay, sida muuqaalka idinka muuqatana waa la soo kala jiiday, welibana waa la soo kala kaxeeyey. Runtii halkaa waxaa ka cad ama idinka muuqata in baahidii abid ugu xumeed halkaas ay ka jirto. Haddaad aragto wasiir iyo suldaan isu gacan qaadayo, haddaad aragto maamulkii iyo shacabkii oo madaxa iskula jira, runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Waa heerka bisaaradda iyo baahidu ay gaadhsiisan tahay. Waxaan hubaa taana waxaa u sababay kadib markii cunaqabateen xooggan ay saartay maamulka SSC Khaatumo, ilihii dhaqaalaha, cashuurta, kastamyadii ay iska guran jireen ayaa si toosa cunaqabateen loo saaray. Xataa waxaa laga saaray isu socodkii shacabka, gaadiidka iyo weliba basaska. Maxaad u malaynaysaa haddii gaadiidkii laga joojiyey, bal khayraadkii kale ee soo geli jiray, cashuurihii, dekadihii, ganacsiyadii, wixii kale oo dhan maxaad u malaynaysaa? Taasi waxay sababtay in maanta gacan laysula tago. Meel gacan laysula tegay runtii meel sahlan maaha, waa meel abaar iyo baaba iyo gaajo ay ka jirto. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wax jawaaba kama uusan bixin wasiirku, laakiinse waxaanu sugnaa jawaabta uu ka bixin doono waxa ay noqoto. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo oo maalmahanba safar cajiiba ku joogay magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay la kulmeen isla isimada dhigooda ah ee ku sugan magaalada Boosaaso. Sawirada halkan idinka muuqda iyo muuqaalkaba waa soo dhoweyn, waa qada sharaf, waa martisoor loo sameeyey laguna maamuusayey soo dhoweyntooda garaadada. Runtii halkan waxaa idinka muuqataa in garaadadu ay isku wada raacsan yihiin hawshan ay u soo socdaaleen oo ilaa iyo intaas oo kilomitir Ay u soo socdeen. Isku soo wada duuduub, soo dhoweyn kadib garaadada ayaa iyagana uga mahad celiyey mar kale halgankii sidii ay uga qayb qaateen dhammaantood, haddii ay hub, dhaqaalo, ciidan, wax walba ay tahay ayay iyagana uga mahad celiyeen, halka iyaguna ay sheegeen in ay tahay waajib laysku leeyahay oo biritaba idinkaba haddii laydinkaga baahan lahaa la idinka heli lahaa. Isku soo wada duuduub, safarkan oo uu hogaaminayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa laga yaabaa inuu sii dheeraado, iyaga oo mari doona dhammaan intii usoo gurmatay walaaladood SSC Khaatumo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay iyaduna dowladda Iiraan ayaa iyagana ula yimi arrin cajiiba ayay u soo bandhigeen dowladda dalka Iiraan. Runtii arrintaas arrin fajiciso ah ayay ku noqotay. Haddaba dowladahaasi waa kuwama, maxayse soo jeediyeen? Dowladaha soo saaray go'aankan ula yimi Iiraan waxaa ka mid ah dalka Masar, Sacuudi Carabiya, Jordan, Imaaraadka Carabta, Baxrayn. Intuba waxa ay u sheegeen in Iiraan aysan wax tallaabo ah aysan qaadin. Waxa ay u sheegeen Iiraan in aysan ka falcelin dilkii lagu dilay gudaheeda halgamaagii weynaa ee ka tirsanaa reer Falastiin. Waxa ay u sheegeen inay isdejiso oo aysan wax falcelina aysan ka bixin. Haddaba maxay ku sababeeyeen arrintaas? Waxa ay ku sababeeyeen iyo halka ay ka fakareen, waxa ay sheegeen intii arrin ka xoog weyn ay dhici lahayd, intii dagaal culus oo lagu madho u dhici lahaa, waxaanu idinka codsanaabay bay yidhaahdeen dowladda Iiraan ay ku yidhaahdeen inaadan wax tallaabo ah aadan qaadin oo si diblomaasiyadeed hawshaas loo dhameeyo. Runtii waa arrin cajiiba. Hase ahaatee Iiraan intii hore oo dhan way hanjabasay, waxa ayna ku ballanqaaday in ay weerari doonto dalkaas. Hase ahaatee dowladahan ayaa arrintan u soo jeediyey. Runtii waxaan filayaa waa arrinta dib u dhigtay tallaabooyinkii waaweynaa ee ay rabtay Iiraan inay qaado ama ay weerar ay ku jawaabto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hatan intayn ka kulmi doono, fi amaanillah.